إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلوات ربي وسلامه عليه، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعادني الله وإياكم من النار. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وبعد السلام، الله سبحانه وتعالى أولا u mahadinayaa، ثم alle gadaashiina waxaan u mahadinayaa walaalaha Soomaaliyeed ee halkaani bartani Facebooka ah aanu ku walaalownay. Waan doonayaa inaan ugu soo gudbiyo wixii fawaa'id diinteeni nafteena inoo ah. Walaalaha muslimiinta, awalan waxaa idinka codsanayaa inaa meel walbaad ku share garaysaan si khayrka walaaluhu markuu gaara dad badan laga yaabo inay falka ku dhex jiraan, Allah subxaana wa tacaala sabab uga dhigaa inay hidaayada ku helaan. Awalan, sida ciwaanka u muuqato waxaa weeyaan waxyaabaha aada maanta looga aafoobay ee lagu magacaabo prankiga, taasoo loo adeegsada kaamirada qarsoon, taasoo ay markaasi saddexayso been qofka uu u qasdayo sheegiddeeda. Prank sida gaalada ay ku magacaabaan waxay yidhaahdaan waa a practical joke on someone, qof lagu kaftamayo si practical ama si sameyn oo lagu sameynayo, si asoo loo sameynayo lagu joke garaynayo ama lagu kaftaminayo. Laakiin xaqiiqada sidaasi way ka duwan tahay. Xaqiiqadu sidaasi way ka duwan tahay. Prank diinteennii ma ogola. Nabiyullaahi Moxamed calayhi asalaatu wasalaamna nahyi adag ayuu duldhigay qowlkiisa, xadiidkiisa, inaanan qofka muslimka ah qof kaloo muslima, walaalkii ama walaashii ama waalidkii ama ummad kale, uusan ku samaynin prank. Intaana mawduuca aan gudagelin, sida pranki dadkay u yaqaanaan waa joke bay yidhaahdaan, ama qofkaani xoogaa lala kaftamo. Laakiin haddaad maqasho ama aad rabtad xaqiiqadeeda inaad ogaato diiniyan, prank macnaheedii waa ka naxin. Si fiican qowlka u fahm. Prank macnihiisu waa ka naxin, qof laga nixiya, qof wadnaha la gooya, qof isagoo dhan shock lagu rida ayaa la yidhaahdaa prank. Weliba waxaa si fiican usii fiirisaa hadduu yahay joke iyo hadduu yahay farxad iyo Soomaalida siday ku magacaabato qof laga booleysanayo, qof laga argagaxgelinayo. Macnaheedii haddii waxay ku leeyihiin markaan qofka prankiga ku sameyno, gadaal dambe waan u sheegnaa oo kadibna wuu noo ogolaadaa oo farxad buu ku dhammeeyaa, wuuna salaamaa. Waxaan weydiinayaa walaaluhu, awalan qof muslima aan kaa warqabin waxa uu kugu ku samaynaysa, aana kaa warqabin, sidee baad uga nixinaysaa? Diinta Ilaahayna halkay ka istaagtay? Waxaan doonayaa marka dhacdooyinka igula yaabka badan indhahayga qabteen waxaa ka mid ah gabadh hooyadeed wacaysa oo leh, "Hooyo, uur baan leeyahay."
Hooyadii wadnihii baa go'ay. Gabadheeda wanaag bay ku ogeed, gabadheeda sulxi bay ku ogeed. Haddana waxay ku leedahay prank baa hooyadii ku samaynayaa. Ma prank baa ku samaysay mise hooyadaa wadnihii baad goysay? Ma prank farxad baad ku samaysay mise hooyadaa dhiigkar hadday qabta dhiiggiibaa ku kordhay? Prank miyaad ku samayso farxada mise hooyadaa markaad ku tidhaahday uur baan leeyahay hooyoy macaani sokoray qabtay baa dhacday ama way suuxdo maskaxdii baa ka tagtay? Prank waa naxdin iyo ka naxin. Waana tilmaami doonaa inay intaasi tahay iyadoo weliba raacsan. Maxaa raacsan? Kaamiro la qariyo meel lagu qariyaayo oo qofka hadhow bulshada loo soo bandhigayo. Intaa waxaa ka horeysa in la sameeyo prank iyo kaamiro qarsoon in marka horeba lagu heshiiyo alkid walbuhtaan, been iyo been abuurasho. Ayadana diinta Ilaahay meesha ay ka gaartay waan idiin tilmaami doonaa. Dhammaan walaalihiina u sheegay. Inan kale baad arkaysaa ama hooyo baad arkaysaa waalid ah, ubadkeediiyo jiifa bay biyo inay soo qaadatay dabada uga shubaysaa, ama ubadkii oo sii jiifa bay xagga salka hoose ugu shubaysaa. Waxyar kadib way toosinaysaa, waxay leedahay maxaad isugu kaadisay? Waa waalid tarbiyada awlaadda meeshuu hagaajin lahaa bay waxay ku qasbaysaa wiilkaasi inuu been sheego ama uu ooyo ama uu naxo. Si fiican ila dhuuxa kelmadani. Waxaa kaloo arkaysaa kuwa sigaar iyo muqadaraad cabaya, waalidkoodii hortoodii ku cabaya. Waalidka markuu naxo uu shoogo ama uu dhaco ama uu wax ku dhufta kadib buu leeyahay hooye aaba prank baa idinku samaynayay. Inta aan tilmaami doono iyo intaa soo tilmaamay si fiican u fiirso, si fiican u dhuux. Waalidka ama qofka lagu sameynaya ko wadnaha baa go'aya. Hadduu prank joke iyo farxad iyo ka qosolsiin uu yahay, maxaa qofka lagu sameeya wadnaha u go'aya? Wadnaha qofkaasi go'ayo naxayo. Diinta Ilaahay meesha ka gaarto waan kuu tilmaamaya. Ama sii wado prankigaaga ama ka joogso, Ilaahay rasuulkiisa hadalkooda u hoggaansan. Waxaa kaloo arkaysaa la yaab leh nin intuu luuqa soo baxaayo ayuu qori dadku eryanayaa. Qof miskiina waddada iska marayay, hooyo miskiinada wadda maraysay, arday iskuul ka soo baxo buwaaga wataa buu qori luuqa la soo baxa ku eryanayaa. Prank baa sameynaa buu leeyahy. War nixitaanka qofkaasi muslimkaad ka naxinaysid ishiisu waa mid kugu maqan, qalbigiisa nixitaanku noqon waa mid kugu maqan, laakiin aduma dareensanid waa wax kugu soo bixi doonaa. Waxaa kaloo arkaysaa mid inuu luuqa soo baxo baanga dadka ku eryanaya, ayadana diinta Ilaahay meesha ay ka gaartay. Mid baa arkaysaa gawaari dadka ku eryanayo, xaywaanii eeyo dadka ku diraya si ugu qoslo ama uga xaraabaysto ama ugu shactaraysto. Adi isku soo wada duub, diinta Ilaahay subxaana wa tacaala waxa ay ka qabto aan u gudagalno. Awalan, Allah subxaana wa tacaala waxa uu Qur'aanka ku leeyahay: inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu Allaha lacalakum tuflixuun. Mu'miniinta iyaga ayaa walaalo ah, wanaajiya walaalnimada dhexdiinnii taallaa, hagaajiya oo qurxiyo wanaajiya walaalnimada dhexdiinnii taallaa, Ilaahayna ka cabsada, markaas baad mudantihiin Ilaahay subxaana wa tacaala inuu idin liibaansiiyo amaad liibaantaan. Waxau leeyahay nebigu calayhi asalaatu wassalaam xadiid kuu soo koobaya prankiga inuu xaaraam yahay, diinta Islaamkana asal uusan ku lahayn, bal ee xaaraantinimaysay. Haddii lagu yidhaahdo Hadalkani Nebi Maxamed baa yidhi calayhi asalaatu wassalaam, wa cala alra'si waalcayn. Dhammaantooda waad inaad u hoggaansantaa, waa inaad adeecdaa. Wax walbaad ku sugantahay aad samayn jirta waa inaad ka hartaa. Prank aa qof ku samayso ka nixisaa, xilligii waxay dhacday Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam. Bal nebigu asalaatu wasalaam sideebuu u nahiyey, sideebuu u reebay? Adiguna maanta waad ku faanaysaa, naftaadii baad dulmisay, ummaddii baad dulmisay, waad ku sii faanaysaa weliba inta aad samaysay. Waxaa ka sugnaatay nebigu calayhi asalaatu wasalaam min xadiisi Cabdiraxmaan ibna Abi Leyla, waxau leeyahay: xadatanaa asxaabu Muxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, Nebi Maxamed asxaabtiisii baa ii warramay, annahum kaanuu yasiiruuna maca annabiyi sal allau alayh wasalam, saxaabadu baa waxay la socdeen nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Xilli habeen bay ahayd. Kadib meel baa lagu furtay oo lagu nasanayay oo la jibsaday. Fanaama rajulun minhum, nin saxaabadii Nebi Maxamed la socday calayhi asalaatu wasalaam ayaa hurday oo jiifatay, isagoo gacantiisii haysta xarig. Xarig buu gacantiisa ku haystay, buu seexday. Faintalaqa bacduhum ilaa xablihi, ilaa xabli macahu, xariggii dhinka uu haayey mooyaane ayay dhanka kale jiideen. Ninkaana wuu jiifaa, dhanka kale bay jiideen si ay markaa ugu argagaxgeliyaan. Fa akhadahu, markaasay dhinacii markay qabteenay dhufteen oo jiideen, isagoo darafkii kale gacantiisii xariga ku jiro oo ilaashanaya ayay dhanka kale dhufteen oo jiideen. Fa fazica, ninkiibaa hurdadii ka soo salalay oo naxsan, isagoo aad u argagaxsan soo kacay. Kadib way ku qosqosleen iyagoo ka xaraabaysanaya, iyagoo ka shactiraysanaya. Markaasaa nebigu calayhi asalaatu wasalaam loo sheegay. Kadib uu nebigu sal allau alayh wasalam waxa uu ku yidhaahday: laa yaxilu limuslimin an yurawica muslima, ma u banaano qof muslim ah inuu argagax iyo rucbi geliyo qof kaloo muslim ah. Maalinkaas baa prank-i waqtigiisa la xiray, naxdin waqtigaasaa baabkiisii la xiray. Adigoo Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam itbaac ku ah, in aad maantay qof muslima, walaalka iyo walaashay, qof aad garanaysay, qof aadan garanaynin, oo aad ku prank samayso oo ka nixisaayo, Nebi Maxamedaa kuu diiday calayhi asalaatu wasalaam. Qowlkuu kugu diidana waxaa weeyaan: laa yaxilu limuslimin an yurawica muslima, ma banaana qof muslima, uma banaana inuu argagax geliyo, inuu cabsi geliya, inuu hurdada ka salaliya qof kale oo muslim ah. Idan xadiidka waxaa ku cad in la yidhaahdo wax prank-i ah qof jiifi, qof jooga, soo jeedaba lagu sameeyaayo. Prank-i macnihiisa inuu yahay ka nixin, inuu yahay argagaxgelin ayaa halkaani kaaga cad, xadiiskana kuu tilmaamaya. Adigana waxaad leedahay waa joke, waa kaftan, waa qofkii oo lala ciyaarayo, waa qofkii oo yacni waxaa weye laga xaraabaysanayo. Waxaasoo idil diinteenii kuma jirta. Prank waa ka nixitaan oo qof laga nixiyo lagana argagaxgeliyo. Xadiiska waxaa warinaya Abu Daa'uud baa warinayo, wuxuuna ku warinayaa sunankiisa 5004 xadiiska ahi. Saddex arrin baa ku tilmaamaya. Saddexdaas arrin oo ay prank-iga dadka ku sameeyaan, qof kastoo sameeya, rag iyo dumarba, Ilaahay idinka cafiye, qof kasta oo sameeya prank-igaasi saddex xaaladood buu ku sifoobaya oo saddex nas ama saddex daliil dul saaran tahay oo Nabi Maxamed ka sugnaatay calayhi asalaatu wasalaam. Kow, qofka prank-iga samaynayo saddex dembi baa gasha oo Ilahay inaad uga toobad keenta, walaalahana cafisa weydiisato. Allah subxaanahu wa tacaala nabigiisu kuu dardaarmaya. Saddex dembi ayaad qofkaad prank-iga ku samaysay ayaad ka gashay.
Waa kow, kaamirad ayaad meel ku qarisay oo aad ka duubtay qofkaasi walaalka muslimka ahi, inan iyo inan buu wuxuu yahay, ayaad ka duubtay isagoo aan ogeyn oo aan raalli ka ahayn. Walaalka iyo walaasha, dembiga ugu horreysa aad ka gashay prankiga ku samaysa waxaa weeyaan inaad kaamiro qarsoon ama telefoon ama mid caadiba meel aad ku qariso oo aad ka duubtay isagoo raalli ka ahayn, iyadoo diinteena xaniifka ahina ina amrayso qofka muslimka waxaad ku samaynaysid inuu raalli ka yahay, inuusan raalli ka ahayn inaad isaga weydiiso. Laakiin inuu raalli ka yahay goormaad weydiinay? Markaad kaamiro qarsoon ka duubtay, been aad ku samaysay, wadnihii aad goyso, ka argagax gelisay, kadib waxaa leedahay iska kee cafi, ma isticmaali karaa videogaaga? Xaraam calayk, xaraam calayk. Prank waa ka nixitaan. Marka saddex dembi buu ku jiraa qofkaasi. Waa kow, qofkii laga duubay kaamirada qarsoon oo lagu qariya meel laga duubay isagoo raalli ka ahayn, dembi buu qofkaasi ku gelayaa. Taana nebiga calayhi asalaatu wasalaam waxa uu ka yidhi xadiiskii dheeraa macnihiisu ahaa, Abaa Hureyrana warinayey: "Man ghashanaa falaysa mina." Ruuxii ina qiyaama oo wuxuu samaynaya khiyaano ku sameeya inaga mid ma aha. Hadyigaygii ma raacin, Nabi Maxamed sunnadiisii ma raacin, waxaan u sheegay ma uusan qaadanin. Man ghashanaa, ruuxii ina qiyaama, falaysa mina, inaga mid ma aha. Xadiisku wuu dheeraa oo wuxuu ku saabsanaa nebiga calayhi asalaatu wasalaam markii uu Madiine usoo hijrooday ayaa maalin maalmaha ka mid isagoo suuqa usoo qastaya soo dhexmaraya ayuu wuxuu arkay nin badeecad iibinaya oo raashin iibinaya oo jawaano ugu jiraan oo dukaankiisa u hor yaalla. Markaasuu nebiga sal alla alay wasalam uu kusoo leexday, gacantiisii daahirka aheed ayuu markaasi geliyey, yacni raashinkii ee ceyriinka ahaa ee markaasi uu iibinaya ninka ayuu gacanta geliyey. Ilaa isalka markuu gaarsiiyey ayaa nebiga gacantiisa waxaa soo taabtay qoyaan, qoyaan ayaa soo taabtay. Markaasuu nebigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu weydiiyey ninkii badeecada lahaa, wuxuu ku yidhi: "Muxuu yahay raashinkan aad iibinaysid oo korna ka qalalan, hoosna ka qoyan?" Markaasuu wuxuu ku yidhahday: "Rasuulkii Allow, samada xaggeeda laga asiibayoo roob baa ku da'ay, waxaani u qasdayoo aani markaas iga qoya ama iga hallaabo hoosaan geliye qarinaya ma ahee, isagoo sidana baa roob ku daatay, inta koraa qallashay, inta hoosaa qoyat." Markaasuu nebigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Idan haddee sidaa tahay, maxaa qaybta hoose oo qoyan aad kor usoo marin weysay oo qaybtan kalaa hoosu marin weysay si dadku u ogaadaan inay qoyan tahay?" Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alay wasalam: "Man ghashanaa, ruuxii ina qiyaama wuxuu samaynaya inagu qiyaana, falaysa mina." Marka maxalushaahidkaan u jeeda daliilka waxaa weeyaan alcibratu bicumuumi lafdi laa biqusuusi sabab. In xadiisku aan kasoo qaadanayo waayo khiyaano weeyaan. Qofka markaad kaamirad meel ugu qariso uusan ogeyn inaad wax ka dubtaa doonaysid, waa kish, waad qishtay qofka, waa khiyaantay. Taana daliil cad bay waxay kugu noqonaysaa in aan marnaba kuu ogolaanin sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo xadiista nebiga ah inaad qof kaamiro meel u gelisa aad ka qariso. Waa saddexda shay ay prankii ku sameeyaan qof kastoo samaynayo. Kow, inuu kaamirad meel ku qariyo. Laba, inuu qofku uu markaasi ka nixiyo, argagax geliyo. Iyo saddex, inuu markaasi qof gadaal cafisuna ka weydiisto, uu leeyahay cafi, inuu markaasi ummadda usoo bandhigo. Marka tan koowaada waa maxay? Man ghashanaa falaysa mina, ruuxiina qiyaamaayo inaga mid ma aha. Khiyaanada bay ka mid tahay inaa kaamiro meel ku qariso qofkii aan ogeyn aad ka duubto. Waa marka labaad. Dembiga labaad qofkaasi aad ka gashay waxaa weeyaan xadiiska man ghashanaa falaysa mina, yani waxaa warinaya alimaam Muslim ayaa warinaya, raqamka 146 buu ku warinaya. Dembiga labaad aad ka gashay qofka waxaa weye prankiga ku samaynaysid ka nixitaan aad ka nixiso qofkaasi, goyn aad wadnihiisa goysay ayaad kaga nixisay. Taana daliilkeedu waxaa weye daliilka waxyar ka horan soo sheego ahaa inuu nebiga yidhaahday: "Laa yaxilu limuslimin an yurawica muslima." Qof muslim ah uma banaana inuu argagax geliyo qof kaloo muslima oo aan ka warqabin. Maxaa yeelay, yacni kaamirada meel baa ku qarisay, kadibna waad argagax gelisay qofkii. Maxaad ku argagax gelisay? Waa qaybta saddexaade. Qofkaasi waxaad yacni markaasi ku samaysay been abuurad.
Waa ku been abuuratay. Saddexda arrin dadka inta ugu badan prankiga sameeya, Allaha kasoo hanuuniye, ay dadka insaanku ku sameeyaan walaalahooda waxaa weeyaan inay kaamiro meel ugu qariyaan, ka duubaan, inay ka naxsadaan iyo inay been abuur ku sameeyaan. Nixitaanka shaygaasay kaga naxsanayaan been abuur bay ku darayaan. Idan been abuurku halkee bay diinteena ka joogtaa? Wax yaraan kaa tusaaleeyo. Sida nabiga calayhi asalaatu wasalaam ka sugnaatay min xadiidi Cabdullahi bni Caamir, Cabdullahi bni Caamir ibnu Rabiica, saxaabiga wuxuu leeyahay: dacadnii ummii yowman, hooyaday baa maalin ii yeertay, hooyaday ayaa maalin ii yeertay, wa rasuulu llahi sal alla alayhi wasalam qaacidan fii beytina, Nabi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam oo gurigayagii fadhiya ayaa hooyaday ii yeertay. Maxay igu tidhi? Qaalat: haa tacaal uctiik, yani Caamirow, hoo hooyo, waxbaan ku siinayaa, kaale hoo qabso bay tidhaahday. Wiilka banaanka buu joogaa, Nabiga calayhi asalaatu wasalaam gurigooduu fadhiyaa. Kadibna hooyadii baa u yeeraysa wiilkeeda, Caamiro, Caamiro, kaale hoo bay tidhaahday, hooya waxbaan ku siinayaa, kaale bay tidhaahday. Nebigoo guriga fadhiya ayaa wuxuu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam: wamaa aradti an tuctiyah, maxaa doonaysi inaad siiso wiilka kani? Maqaaleed markaas waxay tidhi: uctiihi tamran, rasuulkii Allah, timir baan doonaya inaan siiyo. Bal si fiican u eg, rasuulkii Allah, waxaan doonaya inaan siiyo timir markaan u yeeray kaalayaan lahaa. Markaasuu nebiga sal alla alay wasalam wuxuu ku yidhaahday: amaa inaki low lam tuctiihi shay-an kutibat calayki kidba. Amaa inaad u yeerto wiil kale inaad ku qabsato, ku sasabato ama uu ku imaado aad doonaysid keliya, taa hadday noqon leedo wax siin lahayn, Alle agtii waxaa lagugu qori lahaa been baa lagugu qori lahaa inaad been sheegto. Waxyigiyaa degaya. Qofka kelmadda afkeega kasoo bixaysa daahirka ah waa Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam. Wiilkaa yare hooyadiisa haaka ama hooya ee tidhaahday keliya u yeertay, waa waxyaabaha maanta inta badan waalidiinta ku kadsoomeenoo inay ubadka markay soo qabtaan iyo wax u sheegaan rabaan ama inay umaada rabaan oo kale, kaali waxbaan ku siinayaa, kaali waxaan baa ku yeelaya. Markuu imaadana dantoodii bay ka fushinayaan, iyagoo waxay ugu yeereen aynan ka fulininba. Marka maxalu shaahidkan u jeeda waxa weeyaan, haddii hooyadii ubadkeedii ku tiraahday haaka kaali aan ku siiye, oo nebigu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam, haddii maanta yeeritaankaad u yeertay aadan wax siin lahayn ama waxaad siinaysa aadan sheegi lahayn, cinda Allahi waxaa lagu qori lahaa beenaaley ama been baa lagu qori lahaa inaad been sheegtay. Fa kayfa marka qof muslim ah oo aad prank ku samaynaysid? Weli ma aragta pranki qof lagu samaynaya run loogu sheegay? Dhaar baa laisku jeexayaa, indhihii baa mirig laga dhigaya, lasoo bixinaya, yani afkii baa ubur laga keenayaa. Intaasoo dhan been buu u qasdaya. Hooyadan beenta uma qasdin, laakiin Nabi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam wuxuu ka tilmaamay haddaysan cunigaasi timir siin lahayn, waxay ugu yeertay timir noqon lahaynba, in Alla agtii been looga qori lahaa. Ka waran qofkii beenta u qasday oo qof u ballansaday inay u yimaado, uu been iyo prank ugu sheego, markaas yacni uu ka xaraabaysto qofka ama uu ka nixiyo? Marka asxaabul prank, rabbigiina inaad ka cabsataan. Prankigu ma aha joke iyo qofka laga xaraabaysto. Prankiga waa ka nixitaan, sharcigana uu diiday. Waxaana uu ku diiday nabiga calayhi asalaatu wasalaam: laa yaxilu limuslimin an yurawica muslima, uma banaano, awoodna uma laha qof muslima inuu argagax geliyo qof kasto, qof kaloo walaalkii. Hal prank waxaad ii keentaan, walaalaha haddaad tihiin Soomaaliyeed, hal prank qof sameeyey oo khayr iyo wanaag uu ku sameeyey, khayrkaas iyo wanaaggaas qofkaasi aan ka nixin, beenna uusan ugu sheegin, kaamiro qarsoonna meel uusan ugu samayn. Taa daliil waxay noqonaysaa prankiga inuu yahay xaraam, Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisana raalli ka ahay. Idan haddii lagu yidhaahdo Ilaahay raalli kama aha, Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam oo nebigaagana calayhi afdal salaatu wa aska salaam waa uu reebay, waa uu diiday, fa kayfa adiga aad u samaynaysaa? Kaamirada qarsoonna waa xaaraam, beenta la sheegayo oo markaas qofka pranki lagu sameynayana waa xaaraam, isagoo raalli kayan qofkii lagu sameynayana waa xaaraam. Idan taasi haddii lagu tilmaamay been oo inantaasi macnaha wiilkeedii u yeertay been lagu tilmaamay, ka waran midka markaasi u qasday beentaasi iyo wixii lamid a? Prankiga marka qofka uu ku samaynayo, aakhirkeeda ama dhammaadkeeda waxaad ku raadinaysaa ina adu ku qosasho ama dadkaad usoo bandhigtay inay ku qoslaan, sax? Prankiga waa dhammaysay, ama aad ka nixisid ama aafo kastaad u adeegsatid, laakiin marka aad dhammaysay kadib prankigii adiga ayaa ku qoslaya, dadka aad usoo bandhigtayna way ku qoslayaan iyo qof kastoo daawado, sax? Taa hadday dhacdana, maxaa Ilaahay rasuulkiisa uu ka yidhaahday? Allah rasuulkiisa calayhi asalaatu wassalaam maxaa buu ka yidhaahday qofka inuu dadka prank ku sameeya, ka nixiya, ku been abuurto, kaamiro qarsoon ka duubaa, kadibna ku qosqosla, haddana jeclaysta oo la share gareeya dadku si ay ugu qoslaan? Bal eeg wixii isaga uu sameeyey, hadduu isaga keliya ku qoslaayo oo isaga keliya ku shactaraysto, ku xaraabaystaayo, isaga keligii bay ku kobnaanay dembigaa, sax? Laakiin hadduu bulshada usoo bandhigaayo, dembigeedii way ka weyn tahay tii hore uu sameeyey. Idan maxaa daliilu waa marka markuu prankiga uu dhameeyo oo qofkii uu ku samaynayo ku sameeyo ku qoslo, kadibna bulshadu usoo dhigo oo qof kastoo bulshada daawataayo ku qosla oo comment ka bixiyaa, maxaa uu ka yiri nabiga calayhi asalaatu wasalaam? Xadiidu warinayo Mucaawiya Ibnu Xiida Alqushayri radia Allahu tacala canhu wa ardaah, wuxuu leeyahy saxaabigaas, nabigu calayhi asalaatu wasalaam waxa uu yidhahday: "Weylun liladii yuxaddith fayakdibu liyudxika bihi alqowm, weylun lahu, weylun lahu." Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, halaag wuxuu u sugnaaday kuwa sheekaynaya, maadaynaya, oo markay sheekaynayaan oo maadaynayaanna been sheegaya si ay beentaasi qoom ama dad ugu qosol siiyaan. Si fiican u dhuux, qof kastoo Soomaali ah oo walaalahay muslimiinta ka mid ah, meel kastaa joogtaan, waa idin jeclahay, jannaan idinla doonayaa, wanaag baan idinla doonayaa. Qofna ma doonaya inaa ceebtiisa soo saaro aan tilmaamo, taana xaasha lilaahi, kuma laabanaya mana dhahayo, laakiin waan idin baraarujinayaa. Wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin. Waan idin waanin keliya, waanadana waxay anfacdaa oo waxtar u yeelataa, qalbigiisuna ay gashaa dadka waanada qaadanaya oo mu'miniinta ahi. Taa un weeyaan taan ula jeedo. U share garay walaalihiina. Bal eeg naska meeshuu gaarsiiyey. Isagii wixii dhan markuu sameeyey, uu ku qoslay, uu ka maadaystay, haddana qoomkii shacabkiibuu usoo bandhigay si ay ugu maadaystaan ama iyaguna ay ugu qoslaan. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: "Weylun liladii yuxaddith fayakdibu liyudxika bihi alqowm, weylun lahu, weylun lahu." Laba mar buu ku celiyay nabiga sal alay wasalam. Hoog iyo halaag wuxuu u sugnaaday qofka sheekaynaya, ku sheekaynaya been. Been buu ku sheekaynayaa, beentaasina wuxuu ugu talagalay liyudxika bihi alqowm, dad iyo qoom isagu marka uu garanayo ayuu markaas ugu maadaynayaa si ay ugu qoslaan. Idan prank maxaad u samaysay? YouTube-ka inaad dhigto ama pagekaagaa dhigto, dadkay ku qosqoslaan, comment ay ka bixiyaan, soo maaha? Halaag baa kuu sugnaaday. Nabi Maxamed baa tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam: "Weylun lahu, weylun lahu." Qofka sidaas samaynayo halaag baa u sugnaaday, halaag baa u sugnaaday, yiri nabiga calayhi asalaatu wasalaam. Idan beentaasi marka hore aad u qasaday, iyadoo been tahay, eed og tahay inay been tahay prankiga oo been la soo shabaysta ama keligaa sameey ama qofka kula sameeyo oo aad samaysay, aad u qasaday, halkay kuga hagaysaa? Ugu hortor beenta marka adigu aad sheegaysa ama lagula samaynayo, meel ay kuu jihaynaysa ama ay kuu wadda ayaa jirto oo uu tilmaamay nabiga calayhi asalaatu wasalam min xadiidi Cabdullahi ibni Mascuud radia Allahu tacala canhu wa ardaah. Waxau leey nabigu calayhi asalaatu wasalaam: Wa ina alkadiba yahdi ila alfujuur, wa ina alfujuura yahdi ila annaar, wma yazaalu alrajulu yakdibu wayataxara alkadib xataa yuktabu cinda Allahi kadaaba. Wuxuu leey nabigu calayhi asalaatu wasalaam, yacni beentu qofka waxay ku hanuunisaa oy ku hagtaa oo waddadeedu ay raacsiisaa alfujuur. Ma huwa almacna alfujuur? Beentasay ku wado faajirnimay ku gaarsiinaysaa. Faajirnimada macnaheedu waxaa weeyaan almaylu can alqasdi, inuu qofka ka leexdo ama laga leexiyo qasadkii yoolkii uu lahaa inuu Ilahay agti dhinaciisa ku gaara, wanaagga uu ku gaaro, jannada uu ku gaaro, iimaaniyaadka uu ku gaaro, tawxiidkii salaadaha uu ku gaaro. Wadadeeda ayaa fujuurka ummadda ka leexinaysaa. Markaasuu nebigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhahda, faajirnimaduna qofka waxay siday u hagaysay gaarsiinaysaa oo gelinaysaa naarta. Beentu maxay ku hogaaminaysaa? Faajirnimo, inaad xaqa ka leexato. Faajirnimadana qofka xaqa ka leexdana waxay u hanuuninaysaa oo ku hagaysaa naarta. Markaasuu yidhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, wamaa yazaalu arajulu yakdibu, qofka ragga ahi ama qofka ah insaanka ahi, yacni kama zuulayo oo kama tegaya inuu markaasi been sheegayo, uu ku dadaalayo inuu been sheega mar walbaba. Ila maxaa yeelay prank hal markaa sameyso, adigu ku qosasho, dadku qoslaan, waa lagu hambaliyeynaya, commentia laga bixinaya. Mid labaad baad ku dhiiranaysaa, mid saddexaad baad ku dhiiranaysaa, mid afraad baad ku dhiiranaysaa. Xadiiska nabigaa tilmaama calayhi asalaatu wasalaam, wamaa yazaalu arajulu yakdib, qofka inuu markaasi uu been sheegayo kama zuulayo oo uu ku dadaalayo inuu been sheego, xataa yuktabu cinda Allahi kadaaba, ilaa lagu qoro Alla agtiisa inuu yahay beenaale. Dadka waxay doonaan ha ku qaataan, magaca doonaan ha ku haystaan, sharaftaa doonta agtoodii kala haw, laakiin cinda Allahi waxaa ku qoray inaad tahay kadaab. Kadaab macnaheedu waa beenaale. Bukhaariyo Muslim ayaa warinaya. Idan naskan oo dhan wuxuu na tusayaa prankiga inuu xaraam yahay. Prankigu joog ma aha, kaftan ma aha, ka xaraabaysi ka shactiraysi ma aha. Prankiga wuxuu xaaraam ku yahay adigoo kaamiro qarsoono qofka raalli ka inaad meel ugu qarisay, adigoo qofka ka naxisa wadnaha goysay, iyo adigoo qofka ku been abuuranaya been aad u qasaday. Ma aha been oo markaas maskaxda kaaga soo dhacdo ismoodsiisay ama qofka ku qasbi ma aha, been aad u qasaday weeyaan. Mar baa yani dhacaysa xataa qofku inuu markaasi waxyaabaha prank ku sameynayo uu noqdo qori uu qofka kusoo taago, baangad uu soo qaato, toorre ama midi inuu usoo qaato qofka isagoo pranki ku samaynayo. Idan qof adigoo prank ku samaynaya haddaad qori usoo qaadato ama midi usoo qaadato ama baangad usoo qaadato ama ul usoo qaadato ood ku ishaartood ku handadaayo, waxaa ku lacnadaysa malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Malaa'igta Allah ayaa ku lacnadaysa. Waxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam min xadiidi Aba Hurayra radi Allahu tacaala canhu wa ardaah, wuxuu leeyahay Aba Hurayra, qaala qaala Abulqaasim, Nabi Maxamed baa waxa uu ina yidhi, man ashaara ilaa akhiihi bixadiid, ruuxii ku fiiqa ama ku tilmaama ama ku taagaa walaalkii bir ama wax lagu taago oo saas ku cabsiinayo, fa ina almalaa'ikata talcanahu, malaa'igta Ilaahay baa lacnadaysa oo lacnad ku wadaa, xataa yanzica, ilaa uu shaygii dhulka dhigo ama walaalkii ka leexiyo. Malaa'igta Ilaahay baa lacnad ku wadaysa. Wa in kaana akhaahu liabiihi wa ummihi, qofka uu birtaa ku taagayo ama qoriga ku taagayo ama tooreydii midida iyo usha uu ku taagayoba ha ahaadee, walaalkii hooyadii aabihii u dhaleenba. Qof kaloo prank ku samaysa ka daa, walaalka ama walaasha hooyada ay aabbaha ay ku dhaleen haddaad qori saan ugu taagto ama xabad saan ugu taagto ama midi iyo toorey saan ugu taagto, adigoo ka prank samaynaya ama ka xaraabaysanayo ka shactiraysanayo, malaa'igta Ilaahay baa lacnadeedii kugu socto ku lacnadaysa ilaa shaygii aad dejiso oo aad iska dhafto. Idan prankigan Soomaalidu ay ku wareegayso intoodii badani aafadeedii waa wax Ilaahay diintiisa lagu diiday, waa wax Allah diintiisa lagu diiday. Marka waxyaabaha ugu weyn marka la sameynayana horey baan idinkugu tilmaamay. Idan Ma jira prankigani wax aanu ku bedeli karno? Prank oo waxaa jira prank farxadeed, waa la bedeli karaa waana la doorin karaa. Prank farxadeed baa jira oo diinteena lagu tilmaamay oo prank naxdin aan ahayn. Idan waxaan doonayaa marka prankigaasi naxdinta ah, beenta ah, kaamirada qarsoon ah inaanu ka guurno oo ilaa wax gaale xaggooda inooga yimaado weynaan ku dayano inaan ka guurno oo aan prankiga farxadda leh oo ajirkaan ka helayna inaan u nimaadno. Idan waan kuu faa'iideynaya marka prankiga farxadda leh maanta wixii ka bilowda farxaddaasi raadi prankigeeda, taasoo ajirna adduunka kugu sugnaanayo, aakhira bangiga iyo aakhirana kuu gelaya, keed kuu noqonayo, walaalaha muslimiinta dhexdoodan cizi sharafaad ka yeelanaysa prankigaasa ku samayso. Malaha waxaa laga yaabaa inaa isweydiinaysid, pranki hadduuba naxdin yahay, pranki farxadeed miyaa jira? Nacam, ha, prank farxadeed ayaa jira. Prankiga farxadeed waxaa weeyaan dardaarankii nabiga calayhi asalaatu wasalaam. Waa min xadiidi Aba Hureyra radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Aba Hureyra waxa uu leeyahay, qaala qaala rasul lah sal alay wasalam, rasuulka alle waxa uu leeyahay: tahaaduu taxaabu, isku hadiyadeeya oo hadiyad isa siiya, waad isjeclaanaysaan. Weli maad aragtay qof prank lagu sameeye laga naxsaday oo qofkii ka naxsaday dib ugu soo laabto oo soo jeclaada oo soo raadiyo mid labaad igu sameey ku leeyahy? Waa may. Laakiin prankigani farxadda leh ayaa Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam inoo tilmaamaya. Tahaaduu taxaabuu, isku hadiyadeeya, hadiye aydan isfilanaynin isa siiya, waad isjeclaanaysaan. Markaasuu nabiga tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam, hadiyad laysa siiya tan ugu farxadda badan, ugu wanaaga badan waa afshu salaama baynakum, inaad dhexdiina badisaan isa salaamidda. Assalaamu calaykum waraxmat ullah, wacalaykum assalaam waraxmat ullah. Waa afdal alhadiya oo walaalka muslimka ama walaasha muslimka aad u hadiyeyso, hadduu kaa maqan yahay iyo hadduu kula joogaba. Idan hadiyadaha qofka insaanka uusan filaynin oo la siiyaa waa waxyaabaha muslimiinta oo dhan isku jeclaanayaan, waana qayb ka mid a prankiga farxadihiisa. Idan taa waxay ka qayb qaadanaysaa prankiga farxadda. Xadiiskaasna Albukhaari warinaya, fi Ladab Almufrad ku warinayo. Prankigii kale ee farxadeed ee diintiina ammaantay ama ay tilmaamtay waxaa weeyaan xadiisku warinaya Ibnu Cumar, Cabdullahi ibni Cumar radi Allahu tacala canhuma wa ardaahuma. Waxa uu leeyahay Cabdullahi ibni Cumar ana rajula jaa ila nabiy calayhi asalaatu wasalaam, nin baa nebigu u yimid calayhi afdal asalaati wa azka asalaam. Markaasuu wuxuu weydiiyey laba su'aal. Labadaa su'aal aad ka fahmi doonto prankiga farxadeed. Waxa uu ku tilmaamay ama uu weydiiyey ninkaasi nebigu u yimid: yaa Rasuula Allah, ayu nnaasi axabu ila Allah? Dadku alle agtii looga jeceyl badan yahay waa kee? Dadku kuwa alle agtii loogu jeceyl badan yahay waa kee? Wuxuu kaloo weydiiyey: wa ayu lacmaali axabu ila Allah? Acmaasha alle agtii looga aqbalid og yahay looguna yani waxaa weeyaan jeceyl badan yahayna, Rasuul Allow, ii sheeg. Markaasuu nebiga calayhi asalaatu wasalaam tii hore buu ka jawaabay. Waxa uu ku tilmaamay, uu yidhaahday: axabu nnaasi ila Allahi tacaala anfacuhum linnaas. Dadka Ilaahay agtiisa loogu jeceyl badan yahay, alla sareeye e, waa kuwa dadka anfaca. Af buu ku anfici, adin buu ku anfici, qowluu ku anfici, maskax buu ku anfici, yacni shaquu ku anfici, wax walba ayuu qofka walaalkii ama walaashii ku anfacaya. Dadka Ilaahay agtii loogu jeceyl badan yahay waa kuwa dadka anfaca, xataa asoon loo dirsanay oo dadka anfacayo.
Waa adigoo macnaa dadka Allah subxaana wa tacaala oo umuurahooda aad u fuliso oo aad wanaajisaayo, waa dadka kan ugu intifaaca badan u noqotaa, waana Alla agtiis dadka loogu jeceyl badan yahay. Idan waa prank anfac dadka aad anficaysid, aad samaynaysid, laakiin cinda Allahi, cinda annaasi akram iyo qiima aad ku yeelanaysid. Markaasuu nabiga tilmaamay: waa axabu alacmaali ila Allahi tacaala, acmaasha Ilaahay agtiisa loogu jeceyl badan yahay waa suruurun tudqiluhu calaa muslim, qof muslima aad qalbigiisa farxad geliso, qof muslima aad ku dadaasha qalbigiisa inaad farxad geliso. Hadday maxaanu kasoo dignay? Qof muslimka inaadan pranka ku dhibaataynin, kaga nixinin. Diintana prankigeeda maxay ku tilmaamaysaa? Acmaasha la qabto Ilaahay agtii kuwa loogu jecel badaya waxaa ka mid ah suruurun tudqiluhu calaa muslim, qof muslima ah qalbigiisa farxad geliso. Kow, aw takshifu canhu kurba, ama qof muruga iyo tiiraanya haysatay murugada aad la qaybsatood ka qaado. Saddex, aw taqdii canhu daynan, qof deen iyo kharaamaad loo haystay oo aad ka gudto oo macna deen baxa. Afar, aw tatrudu canhu juucan, ama qof gaajeysanoo boglaalan boggiisa wax aad geliso oo aad gaaja tirto. Labada nusuus ee xadiiska dambene Saxiixu Jaamici ayaa lagu warinaya 176. Idan labadaaba waxay noo tilmaamayaan labadood inay yihiin prankiyada khayrka leh, ummadda dhexdooda laga qaban karo, laguna farxad gelin karayo. Laakiin prankigaani la wareejinayo, saddexdaas qodob iska ilaali ummadda aad ka gelaysid. Waxay noqon karaysaa cuquubo adduunka kugu soo degdegta, aakhirana cadaab Ilahay inaad ku mutaysata ay suuroobi karayso. U fiirsa, qof kasta oo sameeya prank, gaal iyo muslimba, saddexdaas unbuu kusoo ururayaa: in kaamiro qarsoon meeluu ku qariyo qofkii raalli uusan ka ahayn, in qofkii uu ka nixiyo, wadnaha uu gooyo qofkii la gooyo raalli uusan ka ahayn, in qofkii been abuurad cad ah uu ku been abuurto qofkii si uu prankigiisa ugu fulo, isagoo og beenta inay xaaraam tahay ayuu ku samaynayaa. Saddexdaasi prankiga haddaysan ku jirinba qofka insaanku umaba soconayso. Marka inahaas baan doonaya caawa inaan idinla wadaago, idinala share gareeyo, liana nabiya calayhi asalaatu wasalaam qaal: addaalu cala alkhayri ka faacilih. Qofka khayr walaalkii walaashii u horseeda oo khayrkaasi u hogaamiya, qofkii ku hagaansama ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku hagaayo, Ilaahayna ku hanuuniya, sabab uga dhigayo, ajarkiisana kaa lagama nusqaaminayo. Qofkii arrinka sabab u ahayna ajarkiisa kaas mid lamid ayaa la siinaya. Marka idan haddaad prank hore u samey jirtay, walaalo kawaantow, walaalay kawaantow, Ilaahay uga cabsa addoomihiisa, wadna ha goynin, waxaysan raalli ka ahaynna ha ku samaynin, waxaysan raalli ku ahayn ha samaynin, waxaysan raalli ku ahayn inaad samaysana waxaa kasii daran Ilaahay rasuulkiisa waxay kaa reebeen inaad samayso, adigoo thaman iyo adduun qaliila raadinaya inaad samayso ficiladaasi. Runtii bini aadamkii basharka waxaad ka goysaa maad ka gashaayo inta ugu badanba waxay kusoo laabanaysaa naftaada, awlaadaada, zawjadaada, mustaqbalkaada, ganacsigaaga. Adig uunbay wax dib kugu soo fulayaa ayay noqon doontaa. Kawaantow, clipkana gaarsiiya dhammaan walaalaha muslimiinta meel kasta ay joogaan, khaasatan ummaddan Ilaahayga beer ee Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ee prankiga maanta ku waalan. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kasoo hadeeyo, ayna noqdaan qof maqsuudkay wax u sameynayaan fahma, Allana addoomihiisa u nabadgeliya, aysan ka nixinin, kaamirad meel ugu qarinin, beenay u jeedaana aysan sameynin, si Ilaahay subxaana wa tacaala caradiisa isugu dhicin, si kuwa khilaafa nusuusta Nebiga caleyhi asalaatu wasalaamna aysan u noqonin. Inahaas ayaan doonay walaalaha muslimiinta inaan la wadaago biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Hada wallah waliyu towfiiq, wsali allahuma wslama cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxaabati ajmaciin. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Share garee walaalihiina.